Kulankan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa marti ku ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan dadweyne ayaa lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya waxyaabaha ay wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka qabatay beeraha dalka. Wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo goobta ka hadlay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda beeraha iyo cuntada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaalidu ay u nool yihiin si ka duwan sida bulshooyinka kale ee caalamka marka ay timaado arrimaha beeraha iyo cuntada.
Cuntada Soomaaliya, cunto dabcan, cunto badan waa soo baxnaa. For example, cuntadu waxay ka kooban tahay afar. Waxay ka kooban tahay midho dee beera ka soo go'ay, hilib oo caanana wata xoolaha waxa laga helo, kalluunka iyo biyaha. Biyaha cunto wey dabcan, biyo ma soo dhoofsano. Hilib marka laga reebo digaag ma soo dhoofino. Kalluunna wax yaryar uun mooye oo qashin oo meelaha laga keeno, marmarka qaar qasax ku jira mooye, ma soo dhoofsano. Waxaan deficit ku jirnaa midhaha, aan deficit ku jirnaa ama ku jirnaa yaraansho xogle aan ku jirnaa. Midhahaas ama waxyaalaha beeraha ka soo go'ayna ku yar. Dalkeennu dal hodana wey. Midhaha dhulkeenna ka baxa iyo hilibkeennu waa kuwa ugu fiican adduunka, wax ka macma leh. Meeshaad doonto tag, hilibka Soomaaliya ee ariga Soomaaliya, xoolaha Soomaaliya ka ugu mac weeye all over the world. Mooska Soomaaliya ka ugu fiican waaye all over the world. Laakiin inaku ma aaminsanin waxaynu cunaynaa. Aniga markaan dowladaha tago, beere ii geeyaan, waxay idhahdaan beertan waa for commercial, waa dhoofinaynaa, waay sunaa lagu shubayaa, bacrin saayidaa lagu shubayaa, dadkooda ma siinayiin. Marka waa for commercial, waa la iibinaa waaye, annaka dan kama lihin waay. Waxaan xanuunada ka qaadnay waay. Marka kuway dadkooda siinayaan si gaaraa loo xanaanaynaya, waa lay geeyaa maalin kasta beeraa lay geeya. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inaan si daacada ugu shaqayno. Annaguna xaq waxaan ugu leenahay dowladdoodii baan nahay inayna maqlaan baan xaq ugu leenahay, soo ma aha? Cuntada la soo dhoofiyo ha cuninino, beerahana faa'iida ku jirtee fasha. Annaga taadeedu waa taas.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankan dadweyne ayaa su'aalo weydiiyey wasiir Maareeye, waxaana wasiirku ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey.
Waxaa jiro dalaga dalka ka soo baxo qaar ka mida waa la dhoofiyaa. Waxaa ka mid ah sida liin dhanaanta oo kaleeto. Liin dhanaanta marka la dhoofiyo, waxaa dalka dib loogu soo celiyaa, raw material ahaana loo dhoofiyaa. Dalka waxaa dib loogu soo celiyaa iyadoo lasoo farsameeyey oo barfuun laga soo sameeyey, ayagoo qaali ahay dalka yimaadaan. Marka si dalagii dadka ay ugu dhiiradaan, maxaa yacni wasiirka iyo dowladdu maxay yacni diiradda u saari weysay in warshad la sameeyo oo la farsameeyo raw materialka laga dhoofinayo dalka?
Wixiina la qaadaa, liindhanaanteenna la qaadaa, waa la soo warshadeeyaa. Wax xijiga la dhehe aynu dalkeenna ka samaynaa, barafuunada adduunka ugu qaalisan laga sameeyaa. Dee inna kuwa isburburinay, boqolaal warshadood baynu lahay. Dhalinyaradaa laga rabaa sheergaraynta qabyaaladda inay iska daayaan oo ay yidhaahdaan mid isku mid baynu nahay, dad walaalaa baan nahay, meeshaanaan ku wada nool nahay, qof inaka ahoo oo ka kale ka fiicnaanaya ma jiro. Dalkeenna laysu furo oo markaa kadib uu horumarkii yimaado, dowladnimadii xoog yeelato. Taasna halkaasaan ugaga baxaya, ku dheeraan maayo.
Midda kaleetana waxaa jirto markii laga hadlayo infrastructure-ka, asal waxaa u ah wadooyinka. Jilib oo aniga aan ka soo jeedo, markii laga soo tago amniga, waxay leedahay beero. Dadka beeralayda ee soo saaro sakeelka cambaha waxaa laga yaabaa inuu 5,000 shilin Soomaali iyo wax lamida oo ka joogo. Xamarna aa ognahay qiimaha oo maranta maraayo. Marka wasaaradaha ay quseyso iyo taada, maxaa ayadana qorshe oo kaga degan?
Dee waa nasiib daro. Adduunka xabadda yaanyada ee ka baxda 500 oo kilomitir way ku soo hoyataa suuqa Muqdisho kale ku soo hoyan lahayd, waa Kismaayo kale. Laakiin innaka af 5 cashay baan mayso. Jilib haddaad degantihiina Allaha sahlaba. Yaa Marka dadkii Soomaaliyeed taasaa keenaysa in qofkii isagoo suuqii uu jiro, isagoo dhoof heli karaya, environmentiga aynu inaku abuurnay ee dalkeenna burburinay, inuu keeno inuu ku gado 0.0, waa lacag aada u yar, sida hadda uu odaygu sheegaya, guddoomiyaha iskaashatada, suuqiina aanu gaari karay. Laakiin beeraleyda kale adduunku waxaa laga yaabaa 1000 kilomitir inay suuq ka aadaan oo ay uga suuro gasho inay markiiba tagaan.
Muxuu dhahay dalaga beeraha aaday u badanayaan. Sidee uga maarmi karnaa supermarketyada qudaarta lagu gadaayo, ayadoo Afgooye 10 minute a u socon karno qudaar laga keeni karo, in dalageenii magaalada ka maqan yahay inta badan ee maanta aan arkeyno supermarketyada in qudaar dibadda laga keeno, meesha annaga aa dhoofin lahayn, annaga qudaar kalena loo keenayo? Sidee uga maarmi karnaa?
Wax markay dibadda ka soo degayaan saddex weji baa loo maraa. Mid waxa weeye inaad joojiso oo amar kor dhigto. Dalkeennu waa fawdo, ninba meeshuu doonuu haystaa, amarkayguna meelo badan kama shaqeeyo. Laakiin taas markaa taas maybe meelaha qaarkood ka suuroobi kartaa, laakiin dalkoo dhan kama jooji karo. Waa in qabiilka laga baxo. Midda labaad waxaa weeye cashuurta inaad ku badiso si markaa tan dalka ay uga jabnaato. Iyadana tii horeo kale weeye, dalkeennii weli meelo ka mid ah ma wada jooji kara, ma wada cashuurta ma wada saari karaayo. Ta saddexaad waa taan samayna weeye, waa in la dhiirigeliyo, lasoo saaro, la dhifiid gareeyo oo wax soo saarku ka hoos maro, sida qajaarkii hadda kuu sheegay.
Ugu dambeyn, maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Madadaalada Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa madasha ku soo bandhigay tix gabay ah oo uu kaga hadlayo beeraha iyo cuntada Soomaaliya.
Webiyaal durdura iyo badweyn Rabbi ku soo deeqay dalkayaga inuu leeyahay doodi kama taagna. Digirtaa dalkeen laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Sareenkaa dalkeen laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Muuska ama mooska aa dalkeen laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Dufantaba dalkeenay dhextaal, dibad maxaa yaala?
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.